Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 13, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Falastiin maantay waxay la kulmaysaa dhibaatooyin baaxad leh, duqeymo joogto ah, burburin guryo, barakicin qasab ah iyo welibana qorshayaal sharci darro ah oo lagu ballaarinayo gumaysiga. Dhanka kale, siyaasiyiin sarsare oo caalami ah ayaa lagu eedeeyey inay si toos ah ama si dadbanba uga qayb qaateen xasuuqa ka socda Gaza. Warbixintan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Ururka xuquuqda aadanaha oo dalbay in Trump la maxkamadeeyo. Ururka Euro Mediterranean Human Right Monitor ayaa ugu baaqay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu soo ogo dacwad ciqaabeed ku saabsan ka qaybgalka xasuuqa, sababo la xiriira taageeradiisa uu siiyey hanaanka qaybinta gargaarka GHF ee Gaza. Bayaan uu soo saaray ururkan oo fadhigiisu uu yahay magaalada Geneva ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay Trump ay mas-uul ka dhigaan taageerida uu siiyey GHF ee Gaza, kaasoo ah hanaan shaqeeya goobaha ay boqolaal Falastiiniyiin ah ay ku dhintaan gacanta ciidamada Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ururka kormeerka xuquuqda aadanaha wuxuu sheegay in markhaatiyaal laga helay goobahaasi ay tilmaamayaan in weeraradan lagu qaaday dadka raadinaya gargaar ay wadajir u fuliyaan ilaalo gaar ah oo Mareykanka ah iyo welibana ciidamo Israa'iili ah. Sidoo kale, ururkan ayaa xusay in maamulka Trump uu Israa'iil siiyo taageero dhammaystiran oo dhinacyada military, dhaqaale, siyaasadeed iyo welibana diblomaasiyadeed ah, taasoo kor u qaaday awoodda dagaal ee Israa'iil ee gudaha Gaza. Israa'iil naftarkeedu waxay duqeymo weli ka wadaa Beyt Xanuun. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay fulinayaan weeraro cirka ah oo ka dhacay Beyt Xanuun oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Gaza. Bayaankan ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in tiro badan oo diyaarado dagaal ah ay weerar ay ku qaadeen goobaha Xamaas ee deegaankaasi. In ka badan 35 bartilmaameed oo ay ka mid yihiin kaabayaal dhulka hoostiisa ah ayaa la weeraray. Warbaahinta Aljasiira Carabiya ayaa horey u sheegtay inay ku dhowaad 40 duqeyn ay ka dhaceen halkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada burburinta guryaha ee Tulkarm. Warbaahinta Wafa ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan burburinta guryaha Falastiiniyiinta ee ku yaala kaamka qaxootiga Tulkarm ee Daanta Galbeed ee la haysto. Bulduseero culus ayaa tan iyo subaxnimadii shaqaynayay si loo dumiyo guryo dheeraad ah oo ku yaala xaafadda Alvowl iyo welibana Almuraba, iyadoo qorshuhu uu yahay in la burburiyo 104 dhisme oo hooy u ahaa 400 oo qoys. Axaddii hore, maamulada Israa'iil waxay shaaciyeen inay bilaabayaan fulinta amaro baaxad leh oo burburin ah, iyagoo iska indhatiriyay go'aan horey uga soo baxay maxkamadda sare ee Israa'iil oo hakisay amaradaasi. Dhanka kale, ciidamadan ayaa gubay dhowr guri oo ku yaala kaamka Nuur Shamis ee Daanta Galbeed. Wafa ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen baabuurta gurmadka degdega ah inay galaan deegaankan si ay u damiyaan dabkaasi. Difaacayaasha xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey in Israa'iil ay isku dayeyso inay qaabkii Gaza ka hirgelisay ay u rarto Daanta Galbeed si ay ugu dambeyntii u barakixiso dhammaan Falastiiniyiinta dhulkaasi. Sidoo kale, Israa'iil waxay doonaysaa inay dhisto 2339 guri oo sharci darro ah, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday xafiiska qaranka difaaca dhulka iyo ka hortaga degsimada ee PLO. Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay dhisto 2339 unug guri oo sharci darro ah oo ku yaala waqooyi, koonfur iyo bartamaha Daanta Galbeed ee la haysto. Qorshuhu wuxuu ka kooban yahay 1352 guri oo laga dhisayo Qalqiya, 430 Ramallah waqooyi bari iyo welibana waqooyiga galbeed iyo bariga Qudus ee la haysto, 407 Bethlehem iyo welibana 150 Ramallahda galbeed. Sidoo kale, qorshuhu wuxuu ku darayaa dhismaha beerta qaranka ee Samaariya oo laga hirgelinayo magaalada Sabstiya ee waqooyiga Nablus. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ayaa go'aan ku sheegtay in joogitaanka Israa'iil ee Daanta Galbeed uu yahay mid sharci darro ah.
Dhanka kale, haddii aanu eegno, ku dhowaad 60 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Labour Party ee UK ayaa warqad waxay u direen wasiirka arrimaha dibadda ee David Lammy, iyagoo cambaareeyey qorshaha dowladda Israa'iil ee ah in si qasab ah loogu raro dhammaan Falastiiniyiinta Gaza xero qafilan oo ku taala Rafax, koonfurta Gaza. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqay dowladda UK inay si deg deg ah ay u aqoonsato dowlad Falastiini ah, iyagoo ka digay in haddii taasi la waayo ay dhaawacayso mowqifa UK ee taageeridda xalka labada dowladood. Waxay sidoo kale ay dalbadeen in lasii wado taageeridda hay-adda UNRWA oo gargaarka iyo taageeridda siisa qaxootiga Falastiiniyiinta. Dhanka kale, haddii aanu eegno, Israa'iil waxay weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inuu dilay dagaalyahan ka tirsan unuga kantaalaha lidka taangiyada ee Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa horey u sheegtay in ugu yaraan hal qof lagu dilay magaalada Khiyaam. Israa'iil ayaa si joogto ah u jabinaysay heshiiska xabad joojinta oo ay la gashay Lubnaan, iyadoo si maalinla ah u qaadayso weeraro gudaha dalkaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna. Si lamid ahna muuqaalka aad daawatay fadlan like-ta inoogu kaalme. Mar kale mahadsanid.